Dalkii baan ka sheekayn doonaa caawo, marxaladaha nala maagan yahay, wacyiga jira, sidaan u dhegala'nahay, dhallinyarada oo xisbi wadatay KDS miyuu ahaa, isna waan ka hadli doonaa haddii Alla awoodda la ogolaado. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana soo dhawaada. Rabbiga weyne raallaha idinka noqdo. Horta halkan caawa Somaliland baan hambalyo u dirayaa. Gabadha Qadan Qaran la yidhaahdo hortaa la iga gaarsiiyo, ha la igu salaamo gabadhaas. Habeen dhoweyd dadkay abaalka u gasha markaan xasuusto, wallaahi anigoo keligay meel taagan baan iska qiirooday. Waa gabar aad iyo aad iyo aad u fiican. Waxaana jeclaan lahaa Ingiriiska dadka jooga gabadhaas inay soo casuumaan. Aniguna mar baan Hargeysa ugu tegayaa kal iyo laab. Dadka abaalka u galo oo waxgalka aan sidaydaba anigu waa jecelahay. Qadan Qaran, mar labaad iyo mar saddexaad salaan gobeed. Waxaan halkan salaan qiimala ayadana aan u soo marinayaa Juweyriya, gabadhan eedada u ahaa iyo wiilkan eedada u ahaa Cali Saki. Waa soo daacday tacsidii iyo waxbaa igalgala jirayo, marka xoogaa halkaabaan ku mashquulsanaa. Ayagana si qaasaan ulaya hambalyo, maadaama gabadhana eedadeed aan ahay, wiilkana eedadiis baan ahay, laba goor baan eedow ahay. Waxaan kaloo halkaan hambalyo ayadana aan uga dirayaa Laysma Xasdee Amaan Ex Burcana, iyaduna sidoo kale waa marar badan oo aan ku soo xasuustay Qadan Qaran bay ka mid tahay dadka abaalka ay u galayso, qofkay abaalka siday dadka abaalka ugu galaysa in abaalka loogu celiyo ah. Aniguna waxaa iri 1001 jeer waa mahadsantahay. Mar baan Hargeysa imaan doonaa calashaankaa iyo gabdho kaloo aan jeclahay baan, laakiin calashaankaana waan u imaanaya. Adiga gabar aan jecel oo Hargeysa joogtay, labadii naasna waa idin imaan doonaa, iyo shacabka Hargeysa jooga, Somaliland isku soo wada duuba dhammaantiina adinkoo dhan salaan gobeed baan idin leeyahay. Taa baan uga baxayaa. Waxaan u soo noqonayaa ciyaalkii xisbiga samaystay. KDS miyuu ahaa xisbiga niyo? Aniga xataa calaamadiisa TikTok way ii saaranta. Ilaahay maqaadiirtiis qarannimada aniga igu wey. Ciyaalkaas horta waan salaamayaa, waana taageersanahay. Waa ciyaal dhallinyaro ah, in lala shaqeeyana waa muhiim, inaan la shaqayno annagoo dhanna waa muhiim. Qabiilka nagu raagay inaan meel iska dhignana waa muhiim. Qabiil saaka cidu koobiya u dara waa la waa kuwa reer hebelow, kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebela leh. Qabiil cidu koobiyaa siiya saaka waa la waayay. Dhallinyarada Soomaaliya dalka inay u tashtaanna wax oga muhiimsan waa la waayay. Ayagana mid baan u sheegayaa: dalka meesha aad halganka ka bilaabaysaan aniga waa ila qalad. Waryaada u geeye wiilkii TikToka caanka ka ah, muxuu ahaa? Hebel boy miyuu ah? Muxuu ahaa? Sharma miyuu ahaa isaguna? War garan maayee, bal u geeya wiilkii iigu yeera Sharma Boy. Eedadiisaan asna halkaanaan ka salaamayaa. Waa wiilasha yararkaa wadaniyiinta ah, fanaaniinta wadaniyiinta ah waa ka dambeeya. Wiilashaa yaryarka ahu si waa ku diidanahay, sina waan ku taageersanahay. Sidaan ku diidanahay waxay tahay in dowladaha nala dariska ah, annaga waa degannahay, in joogitaan ay joogaan oo ganacsi una dhex mara anugu waa qabaa. Oromadan lagu gagabayo waxba idiinma dhibinin. Etoobiya annagaba waa jirnaa, Oromana waa la joognaa, Etoobiyaanna waa la degannahay. Taas meeshaas waxaan isleeyahay xoogaa yar oo waxaa jirta meel kale aan oga wanaagsanayd in aan la aadno halganka, aan la aadno. Xaggeen la aadnaa marka? Xalana waa inaan la aadnaa, Masaarida soo ordaysa waa inaan la aadnaa, kuwa ii sheeg caalamku ay lacagta siiyaan oo waxay qabtaan aan la arag waa inaan la aadnaa, waa in kuwa jooga ii sheeg xarunta Ibleyska fadhiya waa inaan la aadnaa, waa inaan kuwa filada fadhiya ee qaranka calanka qaranka magaciisa sita aan ayaga xisaabtan la aadnaa. Markaas kabacdi aan dowladaha nala dariskaa usoo jeesanaynaa. Dal aan ciidan lahayn oon xuduudkiisa cidila joogin oo lacag aan lahayn waa inta xornimada ama qarannimada laga fiiriya. Dhallinyaradii u geeya.
Waa inta laga fiiriya qaran astaanta uu leeyahay bay ka mid tahay. Haddii saaka marka aad tidhaahdid waxaan la dagaalamayaa oo aan aadayaa, ii sheeg, Oromo, Oromaan aadayaa oo waddankayga soo gashay, waddankii labsadiisaan fara lagu haynin. Marka dhalinyaro, anugu halkaas xoogaa waxaan idin leeyahay ka jooga, xisaabta halkaas ka soo celiya, halkaan kale ha lala aado, xisaabta halkaan kale ha lala aado. Sharmahil walaal miyuu ahaa wiilku? Ma garanayo magacaa inuu watay baan jeclay wiilka ah. Waxaa laleeyahay qabiil hebel ha loo dhiibay iyo qabiil hebel ha loo dhiibay. Haddii dad loo dhiibaayana, anigu waxaan oran lahaa beesha Jareer Weyne wiil ah ha loo dhiibo. Dhalinyaradu ha u dhiibto. Haddii xisbiga magaciisaba la keenayo, wiil ciddaasa ha loo dhiibo, wiil reer Shabeelle ha loo dhiibo, wiil reer Xamare ha loo dhiibo. Qabaa'ilada kale bal ha fariistaan, ha loo dhiibo ayaga dhalinyarada Soomaaliyeed. Tan kale oo labaad, in la idinku marin habaabiyo Oromo, in la idinku marin habaabiyo Oromo iyo annagu dalka Oromo annagana waa u tagnaa, ganacsi baa nagala dhexeeya, ayagana ganacsi baa nagala dhexeeya. Anigu midkaas waa diidana, laakiin dalka in lagu soo galo, fiiso lagu soo galo, waa waxaan qabo. Laakiin waa goorma? Waa goorma ciidanka dalka jooga oo waxay u joogaan aan la garanaynin aan dalka laga saaro? Waa in Xalane dalka laga saaro oo Xalane waxay u joogaan la ogaado. Waa inaan xuduudka dalka aan soo celino. Waa in dalka ciidankiisii inay dhallinyaradu yihiin ay is ogaadaan. Intaas oo marxaladood oo nagu eraarsan markaan annaga aan dhidib u helno baan waxaan u tallaabi karnaa Kenya oo nala daris ah iyo Etoobiya oo nala daris ah, sidaan xad u yeelanay, ayadoo Soomaali badan oo caawa muwaadiniin ah, calaykum assalaam waraxma, Soomaali badan oo caawa muwaadiniin ah Etoobiya ay jiraan oo Kenya ay jiraan, haddana sidii aan u wada noolaan lahayn oo systemka aan u wada noolaan lahayn inaan raadinaa muhiim ah. Laakiin in laga bilaabo maanta Etoobiya in loo ordo iyadoo xuduudada iyadu bannaan tahay, anugu dhallinyarada atorany waa uga soo horjeedaa. Laakiin dhallinyaradu inta qodob ee aan ka dagaalamaya, hadday dhallinyaradu ay ku socoto oo ay ku dagaalamayso, diyaar iyo bar baan u ahay calanka in aan la qaado oo aan la dhinto oo aan wax walba aan kula waxayo, diyaar iyo bar baan unahay. Laakiin waa markaan annaga waddankayaga yaa jooga aan ku xisaabtamayno. Intaasna waa intii dhallinyarada idinka bixi mayo, waa idiin soo noqonaya. Odagii Xasan ahaa baa masaajid ka dhawaaqay. Alla muxuu masaajidku dhib qabaa? Alla muxuu masaajidku dhib qabaa? Ilaahay waa baariya, muxuu masaajidku dhib qabaa? Masaajidka waxaa la yidhi aakhirada uga sheekeeya. Diinta Islaamka waxaa nala faray wacdi muxaadaro in lagu soo daayo masaajid. Odagu hadduu rabay inuu dad khudbad u sheego, ma madaxtooyada membaraa ku yaalla, maataga ka khudbadeey, maa wariyaasha u yeero. Maxay tahay masaajidkan hadba farta ku jiro odagu? Aawa dad baa layda lagu laaya? Aawe kuliyadda Jaalasiyaa dad baa lagu laaya? Aaway Caws Weyne dad baa lagu laaya? Aaway dadkii la laaya? Aaway aawa dadkii cagaf cagafyada 9-ka saaco habeennimo la dardarsiiye? Aaway guryaha la dhisanaya? Aaway? Xasan waa beenaale, Ilaahayna been buu u sheegay, masaajidka uu dhex taagayaana been buu ka sheegay. War masaajid in Ilaahay cibaadadiisa loo tagaa loo uumay, ma siyaasadaa masaajid shaqo ku leeyahy? Adinkaan idiin dhiba Soomaali dhagalaay, masaajidku ma wuxuu shaqo ku leeyahay siyaasad iyo been la qubxinayo? Xasan afkiisa iyo dhigiisa wadanka maantuu ka fiicay, xaguu ga fiicanya wadanka? 9-ka saaco habeenimo kaa dadka dilaysiiso adinka baan oo hooyooyinka maskiinka iyo aabbayaasha 70 jirka iyo 80 jirka guryaha ugu dhacayso adinka maaha. Aawa dadkii shalay Liida lagu laaya? Aaway, aaway Liidoon la mari karinin? Adikaa disheen oo Shabaab wada ehe, Shabaabka shabaabkiisaanati waxba adaga inta farta saa u nocnocisay, Shabaab kalkaaliya wa kan kala kalkaaliya wa kan kala wadaala wa, waxba been ha akrinine. Shabaab guriga aad ka dhisanaysid, dabka meesha guriga kasoo horjeedka, dabaqa dheer ee aad dhisanaysid, miyaada 2 milyan oo lacag aadan Shabaab aadan ku siinin inta lagu yidhi aasaaska xataa dhisi maysa? Xasanow, Xasanow, beenaalaad tahay. Ilaahay been baad u sheegtay, addoommada been baad u sheegtay, masaajidka Ilaahay oo maalinta yoomalqiyaamo kugu markhaati furayana been baad ka sheegtay. Waxaad tiri doorasho qof iyo codaan dhigaya. Waad riyootay, adoo taagan baad riyootay, riyo baad gashay. See loogu dhigayaa? Yaa dhigaya doorasho? Doorashada aad ka sheekaynaysa xaggee lagu dhigaya? Ta labaad, waxaad tiri dadka baasaboorada waa inay dhigaan. Baasaboorka laba jinsiyadood baa loo ogolyahay caawa, Britishka aan sito iyo midka Soomaaliga, nationalityga Soomaaliga, labadaba inaan qaato waa dastuur wadan walba ku dhigan.
Xasan, haddaad mooday inaan eber aan wadanahay, ma nihin, ma nihin. Xasan, fartaaga beenaale, ma nihin. Ilmahaagii baa meel kasta ka dhargay. Dadka Xamar jooga caawa gaajaa wada hays oo macluul bay kac iyo naf la yihiin, oo rafaad bay naf iyo kac la yihiin. Adiguna mukayf baa inta kuu shidan oo ilmahaaga wasaarad walba aad geysatay oo kaad adigu dhashay taliyaa lugta aad ka dhigtay baa dadka waxaa rabtaa inaad been doorasho qof iyo codaa la galaa. Dadka tagada waa dhigayan, adeer. 4.5 wey, cid u naaqudaynaysa lama arko, cid kaa yeelaysa warna lama arko. Teendhadii meelaan ahayn afisyoonana lagu noqon mayo. Ama masaajid ka dhawaaq, ama farta cirka u tuur, ama dhuusa sii daa, masaajid kusii dhex dhuus. Cid kaa akrisanaysa wallaahi baysa jirin oo bilaahi inaysa jirin. Guri adaa dhisaya, dhulka adaa dhacay, ilaa curubaad dhismo ku wadaa. Hantidii qaranku ulaayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay waday oo danta guud ahaa. War hooyaad 9 saaco habeenimo jafaysa, yaa ku yiri jaf? War iskool waxaad ku soo xaraysa kuliyadda Jaalisiyaad baad wandhay 100 wiil ku soo xaraysa, saad waxaad uga dhigta huf. Dadku looma ooyaan ma noqonayaan, Xasan. Haye, war liidaan arkayni, faksi baa ka baxa, faksi ciidankaa dadka dilaya, kuwa ciidanku sheega ah baa Shabaab wada ah. Markaasay dadka sujuudda ka wada tooganaya. Maantii dhawaydo hay-aduhu intay wada mudaaraadeen la yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaalaha u shaqeeya soo baxan, kuwa madaxtooyada xaaqa banaanka u soo baxan. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, madaxyadii dadka iyo gacnihii dalka dadkaa yaalyaalaa la yidhi markay meesha mudaaraadka u tageen showga showga ima qashiida ah. Shabaab aan adinka ahayna wallaahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Dadka dhiigoodana inaad ku ganacsataan baad meesha u wada fadhidaan, tuugo wada qaa'imiin ah oo qaa'inul waddan hadduu jirana adinkaa wada ah. Aawa dowladnimadu? Waree, waxaad soo wadaa Masaari baad soo wadaa saaka. Masaari xaggeed u sidaa? Ciidankaygii baad baabisaa. Xaggeed dowlado shisheeye annaga noogu soo gurbinaysa? Maxay noo qabtaan kuwii shala joogay? Xalanaa maalin Ilaahay keena waxay naadinaysaa qarax naadinaysa. Ayada haddaysa soo samayn oo Xalana aan lagu soo samayn, say ku ogaatay? Ilaa caalimulqayb ma aana, Ilaahay baa caalim, Ilaahay baa wax walba oge. Say ku ogaadeen inay maalin walba dhaan Xamar bartaasa qarax ka dhaxaya haddaysan ayaga keenin? Masaarida aad noo soo wadda xaggee u soo wadaa? Etoobiya iyo Masaari xasaasiyadda isku qabaan waad og tahay. Xasanow, beenaalaad tahay, tuug qaa'inul wadanana waa tahay. Haye, Fawsi, kursigii caalamka aan kulayn odaga Jabuuti joogaad uga tanaasusho, dhaysta weyn leh baad uga tanaasusha. Waxaad ku gadatayna ma garanayna annaga. Beenaalaad tahay, beenaale. Hadduu beenaale uu jiro oo ifka uu beenaale saarayana, Xasanow, labadaada dhagood iyo afkaaga isma maqlaan. Nin Alla iyo Rasuul rumeeyana biyi. Ha ha, dadka maanta laga fiicay, maanta laga fiicay, xaggee joogtaa? Ciidankii oo dhan baad nagnagiiga ka dhigtay. Aawa maanta laga fiicay, xaggee joogtaa? Maanta laga fiicaya, Xasanow, aawa fiicnaanta? Seed u aragtaa? Seed u aragtaa fiicnaanta? Xaggeese doorashada ka qabanaysaa qof iyo codka ah? Xaggee geynaysaa doorashada qof iyo codka ah? Ii sheeg bal, xaggee geynaysaa? Galmudug caawa kuma ogola, kumana arki karaan shacabka Galmudug jooga. Haye, caawa kuwa Puntland jooga kuma arki karaan, kan Koonfur Galbeed jooga kuma arki karaan, war kan Hirshabeelle jooga kuma arki karaan, kan gobolka Banaadir kuguna noolna caawa kuma arki karo. Yaad u dhigaysaa marka doorashada qof iyo codka ah? Beenaalayow, afkiisa iyo labadiisa dhagood aan ismaqlayno, dayuuska ah. Weligay iyo Allah kuma dhaafaya weligay intaan kaa maqanayna. Ilaahay waxaan ku baryaa inuu Ilaahay ummadda kaa hor dhaqaajiyo. Iscasil. Anigu adigaa daan ay wallaahi oo bilaahi waa aan ka tegi lahaa inta ka tanaasulo aan dhilaa qaata cilkiina waa kaas. Caawa intaa in la markaasaa markaa taate daar ummadii masaajidka joogta xataa qosol u dhimato hoos isku wada celisay. War wuxuu mawaalaya haa maanta ka fiicaya annaga bixi mayna laaluush. Laaluush yaa la siiya? Laaluush adaa qaata. Kuraastii maxaad ku bedelatay? Kursigii Marwe ay raadisay maxaad ku bedelatay? Kursigii shala Fawsiye aad u diidda maxaad ku bedelatay? Noo sheeg waxaad ku bedelatay. Adaa laaluushka inta cuntid baad ku yidhi tuug qaa'inul wadanana aad tahay, beenaala ah weliba, kadaab ah weliba. Markaasaad masaajidka baydka Ilaahay lagu baryaa farta saa u taagaysaa. Dadku hee doorashay galayaan, dadku hee waa laga nastay laaluushka. Laaluush kumi iyo taana laaluusha aakhirana looma soo toosinayo. Xasan beenaale. Haye, war xaggee lagu arkay? Asagiibaa isdhaafaya, asagiibaa isburinaya. Ha maantuu ka fiicay hooyo masaakiina iyo aabbo masaakiin oo 80 jira 10 saac oo habeenimo guryahooda aad ku dhacdo, hantidoodii cagafta aad kaad maraysa. Xaggee marka aawa dowladnimadu marka jirtaa? Aaway, aawa dowladnimadu jirtaa? Dad masaakiina oo maato ah oo rayid ah oo u baahnaa dadkii loo shaqaynayo cansuur bixiyo ah baad banaanka caawa guryahoodii ka dhigtay inta cagaf cagaf saa u gelisay.
Yaa dowladnimada aad wadi yaa kaa rumaysanaya? Ma 40 ninoo dhahabinoo masaajidka fadhido daalimiinta oo beenaalayaasha abaad u khudbadaynaysaa? Markaasaad warka uu annaga noo marinaysaa. Laba nationality annagoo leh baan dalka doorashadiisa kasoo qayb galaynaa, noomana diidi kartid. Yaa fooqal xawayaan, ma noo diidi kartid, mana lihid adigu dalka. Doorasho 4.5 weeye, 4.5 kuna qof walba ku jiro 10 baasa, laba baasabor inuu leeyahay lowga adduunkay ku wada qorantay. Wadankan ka imid iyo kaan caawa qaxootiga ku aan wato dhalashadiisa aan wato, adeer, labadaba anoo sitaan wadanka doorashadiisa dalkana wuxuu qabanaya. Kan hadday caawa Soomaaliya dan ka soo gashana, intaad aragtay oo ummaday qabatay shalay markaan anigu dhibaataysnaa oo adigoo kale aan ka soo cararay, in aan kula dhaqano wanaagga iyagu nagula dhaqmaya waa xaq. Waaban u dhaartayba dalka, waaban u dhaartayba Ingiriiska inaan la shaqaynayo oo kala shaqaynayo wadankayga iyo asaga. Markaan u tagana mataanaan rabaa inaan ka dhiga laba dowladood oo mataano ah, laba dowladood oo mataano ah, United Kingdom iyo Soomaaliya, inaan laba dowladood oo saaci walaala ah ka dhiga baa dreamkaygu uu yahay, because shalay markaan ilmayga rafaadka iyo dhibka aan ku jira wadankay magangelyada isiiyey buu ahaa. Seen ugu jisaari karaa marka anoo islaam oo diinta islaamka Ilaahay i baray baan diidayaa? Markaasaa waxaan leeyahay ma arki karaan le wadankii shalay aniga isoo dhaweeyey. No way. Labadooda waa laba walaalaa laga dhigayaa, laba walaale. Kuwa Maraykanka jooga iyo Soomaaliya waa inay ka shaqeeyaan inay laba walaalo ah ay ka dhigaan. Ninkii shalay adiga gurigiisa inta kugu sooray, kugu soo dhaweeyey, ee sharcigiisa ku siiyey, ee ku yiri shaqayse, ee ku yiri laguguma xadgudbi karo, iyo kii shalay anigu aan ka soo cara, Xasan Beeraale, masaajidka inta ka qodbadeeraya, waxaa war wuxuu xageebuu ka hadlayaabaa is iri. Anigii baa dhakafaaray naa odagu xageebuu ka hadlayaa? Waxa kale miyuu waalayahay? Yaa khudbadda usoo dhisa? Odaga xumaa Jabuuti jooga warka usoo malacsiiyo anaga noola yimaada. Dayuuska caloosha labada haana leh, laba calool warku ka soo qaado buu annaga masaajidka noola soo istaaga. Ma imaan kartaan, ma la imaan karahe, ma la imaan kara. Intan nimaadnaa qasab ku imaanayna, qasab. Dalka adigu malihid, waa la wada leeyahay. Haye, hebel xilkaa soo dhiga, cid xil dhigaysa lama arko, cid baasabor dhigaysana lama arko. Xasan oo wallaahi ya baasaboorkayga adiga inaana kuu dhigayn aniga adiga waana imanaya. Xilkaan rabaa inaan ka qabto una shaqeeya dalkaan rabaa. See kugu tahay waryaa beenaale? Ummadda aan kala garanaynin, masaakiin maata ah saa cagaf u gelinaya. Hooyo, ilmo yaryar oo masaakiin oo 20 jiro ah buu ku laaya maanta dhawe xeebtii. Haye, markaasay kuwa ciidanku sheegaana xabadda inta qaadan dadka bash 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 ayagaaba tooganaya. Waa qaaqaawayin, dhilooyin weeye. Saa ku ogaadeen inay dhilooyin? Adikaba waa iswada kaadi geelaa weliba inta cabtaan. Nimankiina madax ku sheega oo madaxda beenta kaadi geelaa inta xaf isku siisaan baan Ilaahay baan ku dhaartay bawdada iska wada dharbaaxdaan adikoo dhan. Haye, ciyaal yaryaroo masaakiinoo meelay ka shaqeeyaa weeye, TikTok wax la geliya waxaynaya. Haye, mid walba waa la xiray. Markaas waxaa la keen lacag, lacag keen, lacag keen lagu leeyahay. Tuugo gaan ah oo gaan gaan dhalay oo weliba mooryaan ah, gafura duub oo dhanna waa adig. Xasanaa gafura duub ah, kan nisa haystaa gafura duub ah, kan waskaashaadhigga joogaa gafura duub ah, kan taliyaha ciidanka lagu sheegayaa gafura duub ah, kan wasaaradda caafimaadka joogaa gafura duub ah, kan diinta iyo cuqaafta lagu sheegayaa gafura duub ah. Gebigiin markii la isku wada darna, macal Xasanka ugu weyn, macal midka labada lugood dheeroo qatatab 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 ka siiya ah, gebigiin waxaa wadatiin bahalkeed wadatihiin. Haye, annagu mana in dhaliyin, dalka annagaa iska leh. Masaari baad saaka u wacanaysaa. Masaari maxay dalkayaga ka soo doonaysaa? Maxay noo qabanaysaa annaga Masaari? Dadkii shalay dadka iyaga doomaha inta badda ku suba ku leynaya maxay naga soo doonayaan? Maxay noo qabanayaan? Dalkan ciidankiisa muxuu u baabiiyey Xasan? Muxuu u xirxiray? War waxaa lagu leeyahay xabsiyada, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, xabsi walba waa buuxaa. Markaasaa meel la kala mara lala'ya dadka dhan. Shalay anigama way soo fiirshaa xabsiga kutuurma beesa kaa gaday kutuur xabsiga. Gabar yar, gabdho yar yar oo wada hadla meesha la heshiisiin lahaa baa leeyahay lacag keena. Awa dowladnimadu markaa qusunaasiin yahay isku timid, ilmo yar yar xataa aan ka xishoonaynay dhali karaan. Hee, qabiil looma baahna. Adinkaana qabiil ku dhaqaaqadaan. Dowladda dhan ee wax dhan ee meesha ka dhisan, shabaabka dhan ee meesha jooga baa 4.5 wada ah, macal xarunta ibliiska odaga xumoo jooga oo labada ganac weyn leh. Haye, Ansixiye ha doorasho qof iyo codaa la ansiye. Beenaalayaal, hal xaba kama soconaysa, hal xaba ka soconaysa lama arka. Xasan, wallaahi adoo taagan aad riyoota, adigoo taagan baad riyoota, markaasaad annaga riyo masaajid noola soo aaday. Aqusanaa saqajaan a weliba. Anu maxaa imanaysay kuwa ku barbaryaya aan ruuxda kuleh? Tuugaatiin, tuuga gaangaan dhalayaa weliba tiihin. Aawo dalka ciidan kula? Markaad saaka masaari ii doonaysid 24-taad, waxaad ii doonaysaa masaari ii doonaysaa. Aawo dalka ciidanku lahaa? Markaad dowlada islaameed aad ku korinaysid, dhaqaalaha wadanka aad ku korinaysid, aawo wiilasha idii Soomaaliyeed oo dalka difaacaya? Aawo Gorgor iyo Haram Casiya milatarigii la suubiyey? Aaway ciyaalkii la suubiyey nise iyo aaway inta ciyaalkii baabiisad? Aniga dowlada shisheeye ii keenaysaa masaari ma rabno, mana noo imaan karaan, mana noo imanayaan. Wallaahi waagaan laa war ninkaani masaari buu soo wadaa. Abay Axmedow, markaan laa war ninkaani masaari buu soo wadaa, hadeer ma ayn war masaari buu soo wadaa, war ninkani masaari buu soo wadaa. Dhinac Etoobiya ka baryaya Abiy Axmed, waa habeen walba baryaya Abayo kaala badda.